Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo safar deg deg ah uga baxay magaalada Muqdisho tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedkiisa. Haddaba halkee ayuu ku wajahan yahay Madaxweyne Farmaajo? Waase maxay qorshaha safarkiisan xilli dalka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo aad u adag? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk oo gacanta ku dhigtay lacag boqolaal kun oo dollar ah oo ay sheegtay inay ka timid dalka Kenya iyo hadal hayn badan oo ka dhalatay qabashada lacagtaasi. Macluumaad dheeraad ah oo laga helay kulan dhex maray safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Safiir Kate Foster iyo Mahdi Guuleed oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay kulankooda, iyo dowladda Ingiriiska oo mar kale ku celisay inaysan taageeri doonin muddo kordhinta dowladda federaalk Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo Muqdisho ka wada abaabullo xooggan oo uu ku taageerayo muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo, iyo mucaaradka oo ka carooday kulamada uu safiirka Turkiga la qaadanayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Brofesor Maxamed Cabdi Gaandi oo ku geeriyooday, Allahu naxariistay, dalka Faransiiska, iyo Madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiyadeeyey geerida brofesorka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Axada, 18-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa inuu u baxay safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu ka dhammaaday muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa 8-dii Februari ee sanadka 2021. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana wararka ee qaarkood ay sheegayaan in madaxweynaha uu u safray ee dalkaasi Itoobiya. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa eena safarkan deg deg ah ee uu ku baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha uu kulamo la soo qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Abiy Axmed, inkastoo warkani aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Balse siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha uu u safrayo dalkaasi Itoobiya, islamar ahaantana halkaasi uu kulamo kala duwan kula soo qaadanayo madaxda dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaan dalka ka bixin tan iyo markii uu ka dhammaaday muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa 8-dii Februari 2021, waxaana tan iyo markaas uu Muqdisho ka waday kulamo uu la qaadanayay siyaasiyiinta ee wax ku leh siyaasadda Soomaaliya, hababa ugu badnaadaane madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, inkastoo markii dambe isfahamwaa uu ku soo dhammaaday kulamadii u soconayay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, taasi oo keentay markii dambe in golaha shacabka uu muddo kordhin 2 sanaa siiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto xogo faahfaahsan oo laga helayo safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse warbaahinta ayaa aad u hadal haysaa safarkan madaxweynaha, inkastoo laga yaabo in xogo dhammaystiran ay soo baxaan wakhtiyada soo aadan. Haddaba wararka ku soo kordha safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markaana haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ku qabatay lacag aad u fara badan oo ka timid dalkaasi Kenya, iyadoo qabashada lacagtaanina ay ka dhalatay hadalhayn fara badan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen lacago badan oo dalka si sharci darraa lagu soo gelinayay, sida booliiska Soomaaliya uu tilmaamay. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar waxa uu sheegay in ciidanka booliiska ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde ay qabteen lacag badan oo laga keenay ee Kenya, si sharci darro ahna dalka lagu soo geliyey. Lacagta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay ayaa la sheegay inay tiro ahaan gaarayso ilaa iyo 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan bogaadinaynaa ciidanka saldhigga booliiska garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde oo maanta gacanta ku dhigay lacag tiro badan oo sharci darro ku soo gashay dalka, lana socotay diyaarad ka timid dalka Kenya. Baaritaan dheer ah ayaa xilligan ciidanku ku hayaan dhacdadan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, oo isagu sheegay in lacagtaasi ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Lacagta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo hadalhayn fara badanna ay lacagtaasi dhalisay. Hadalhaynta ay dhalisay lacagtan ayaa waxa ay tahay marka hore oo lacagtu ay tahay lacag aan sidaasi u badnayn oo aan gaaraynin malaayiin dollar, sidoo kalena lacagahaasi lacaga ka fara badan ay ganacsato Soomaaliyeed si caadi ah ugala soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorshe kale ka leedahay lacagtan ay soo bandhigtay, islamar ahaantana lagu mashquulinayo safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku aaday dalkaasi Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in dowladda ujeedka ay ka leedahay soo bandhigidda lacagtan ay tahay in mashquul lagu geliyo dadka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo la doonayo in lagu mashquuliyo amaba laga mashquuliyo safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ku aaday ee dalkaasi ee Itoobiya oo ay warar kala duwani ka soo baxayaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay maanta kulan la qaadatay dhigeeda Soomaaliya. Kulan dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa macluumaad dheeraad ah ee laga helayaa, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dayday in Ingiriiska ay ku cadaadiso in ay ka laabato go'aankii ka dhanka ah muddo kordhinta dowladda federaalka, balse Ingiriiska ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in uusan taageeraynin muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya, gabadha la yidhahdo Kate Foster, ayaa iska diiday war lagu been abuurtay oo baraha bulshada saraakiisha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku baahiyeen kadib kulan danjiraha ay la qaadatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sida danjiraha ay sheegtay, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo sheegay in aysan UK taageeri doonin muddo kordhin, waxayna madaxda Soomaalida u soo jeedisay in miiska wadahadalka dib loogu laabto. Afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay isagu in arrimaha siyaasadda ee laga dooday oo UK ay taageertay dowladda Soomaaliya dadaalada ay wado, balse Ingiriiska ayaa arrinkaasi ka hor yimid, waxa ayna gabadha ee safiirka uga ah Ingiriiska Soomaaliya ay sheegtay in aysan marnaba taageeri doonin ee extensionka amaba muddo kordhinta loo sameeyey ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkaani oo niyajab ku noqonaya xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa xagaag ee haatanna haddii aynu fiirino, safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo uu la qaadanayo mas-uuliyiinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo taageero u muujinaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan muddo kordhintii ay samaysatay. Waxa uu la kulmay Mehmet Yilmaz, duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, iyagoo ka wada hadlay arrimo fara badan. Dowladda Turkiga ayaa ka mid a dowladaha taageera Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya ka caawisaa dhinacyo fara badan oo ugu horreyso amniga, tababarada ciidamada, horumarinta mashaariicda iyo arrimaha bani aadamnimada. Si kastaba ha ahaatee, kulamadan uu safiirka Turkiga ee Soomaaliya la qaadanayo mas-uuliyiinta dowladda waxaa aada uga carooday xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah oo iyagu arka in uu taageerayo muddo kordhinta dowladda federaalk ee Soomaaliya loo sameeyey. Ugu dambayntiina, Allaha u naxariistay, waxaa dalka Faransiiska ku geeriyooday Profesor Maxamed Cabdi Gaandi oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena xubin ka ahaa midowda murashaxiinta. Allah u naxariistay, Maxamed Cabdi Maxamed Gaandi ayaa waxa uu ku geeriyooday ee dalkaasi Faransiiska, waxa uuna ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee sida weyn ee Soomaaliya looga yaqaano. Allah u naxariiste, Professor Gandi ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1949-kii, wuxuuna xilal kala duwan ka soo qabtay ee dalka Soomaaliya. Waxa uuna noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Canada, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka. Professor Gandi waxa uu muddo dheer wax ka dhigayey jaamacadaha dalka Faransiiska, waxa uuna horay isugu soo sharaxay madaxweynaha Jabuuti, halka uu haatan ka mid ahaa murashaxiinta u taagan xilka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Professor Gandi. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay Professor Gandi waxa uu Alle uga baryey inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno. Waxa uuna sheegay amaba qiray madaxweyne Farmaajo kaalintii siyaasadda uu ku lahaa Professor Gandi oo ku geeriyooday dalkaasi Faransiiska.
Si rasmi ah looma cadeynin waxyaabaha uu u geeriyooday Professor Gandi, balse waxaa la sheegay in muddooyinkii dambe halkaasi uu ku sugnaa, sidaasina halkaasi uu ugu geeriyooday. Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ee looga yaqaano ee geyiga Soomaaliyeed. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.